Sheegayaa reer Minneapolis, abtigayga sharafta badan ee degan, waxaad tihiin annagaa og. Afar qof idinma matasho, afar shuubo Majeerteen ma matasho. Arooska walaashay 2 bilooda la qabanqaabinaya. Hal maalin ma igu aragteen Snap anoo ta soo galay arooska walaashay Snapchat ka naadiha? May aragteen? Sababtoo ah waan ka weynahay, umana baahni, shacabna ma ihidee. Celebrity nimada keliya ma ahane, qof in badan magaaladan ay dadka ma aragtay, dadyow kala duwan aan aqaanaa anigu, dadyow kala duwan.
Daawadayaal, soo dhowaada meel kastoo dunida ka joogtaan. Muuqaalkan sii share garee, meel fogna gaarsii, asxaabtaadana la wadaag. Gabadha aad arkaysaan aan soo daayay waa gabar caan ah, magaceedana la yidhaaho Farxiyo Kabayare. Farxiyo Kabayare, saaad arkaysaanbo, afka ayay furatay, waxyaalo badanna way ka hadashay. Qaarna dheg hadal ayay ka dhigtay, qaarna si toos ah ayay uga hadashay. Gabadhan la yidhaaho Farxiyo Kabayare beryahanba horta dagaalka ugu deganaa. In badan ayaan arkayna iyadoo fanaaniin badan lasoo dagaashay, oo ugu dambeeyey ninka la yidhaaho Dayax Dalnuurshe, ugu dambeeyey Hodan Cabdiraxmaan ayaa ka horreysay, Nicmo Joker ku dad badan ayay soo dagaaleen. Laakiin beryahan xaaladda waa deganeed, waa la kala nasanayay. Laakiin hadda waxaad u malaysaa dagaalkii oo xiire xiire ah inuu dib u bilowday, dagaalkaasoo ka dhex qarxay ayada iyo ninka la yidhaaho Dalmaryare, Hodan Cabdiraxmaan iyo Naciimo Joker. Gabadhaas marka saan arkayna horta waa gabar lajamad ah oo fanaanad ah, laakiin dadkan kale asxaab bay ahaan jireen oo way isla soo sheeqeeyeen. Laakiin dadka isku fiicnaa oo waqti badan isla soo ceeshay, waqti badan isla soo qaatay, oo xitaa dadka aad u malaysa inay iska xigeen, siday isu dabacad fahmeen, ama ay wax usoo wada duubi jireen, ama ay aroosyo iskala heesi jireen, wuxuu ahaa ugu dambeeyey ninkii ahaa Dalmaryare. Dalmaryare marka ayadii asaga iyo gabadha la yidhaaho ii sheeg Farxiyo Kabayare waxay kala furteen ayaa la yidhi, ay isdagaaleen. Dagaalkii ugu dambeeyey oo dhex maray ninka la yidhaaho Dayax Dalnuurshe iyo Farxiyo Kabayare. Ninka la yidhaaho Dalmaryare wuxuu rabay uuna codsi badan usoo jeediyey, maadaama ay isdagaaleen ninka la yidhaho Farxiyo Kabayare, Farxiyo Kaba gabadha la yidhaaho iyo Dayax Dalnuurshe, wuxuu rabay markay isdagaaleen inuu kala xaliyo oo waxooda si hoose ama si walaalnimo ama si soomaalinimo u dhameeyo. Markay isku fahmi waayeen oo ay u qabsoomi weysay nin gabadha la yidhaho Farxiyo Kabayare ayaa waxa uu sameeyey Dalmaryare, asagana meesha ay isku dagaaleen asaga iyo Dalmaryare iyo Farxi Kabayare. Waagii dagaal xirxira ayaa dhex maray, siday ku kala furteen. Marka Dalmaryare wuxuu la saftay ninka la yidhaaho Dayax ayuu la saftay. Meeshaas ay dhibaatada ka imaaday, labadood saas ay isku khilaafeen. Marka hadda marka dagaalkii marka sanadahan laga nastay oo fanaaniin is haysato ama isdagaalayso laga nastay, hadda waxaad u malaysaa inuu dib u bilowday. Dagaalkaasna wuxuu ka kacay Farxi Kabayare walaasheed Samsam Kabayare ayaa la aroosaya saan arkaynaba. Fanaaniin badan ayaa waxay codsadeen marka in laga casuumo si ay arooskaas ooga heesaan. Farxi Kabayare marka arooska waxay ka tahay iyo cidda loo soo maro waa ognahay, ileen walaasheed waaye. Walaasheed maadaama ay tahay, haddana laba ruux oo walaalmaha isku fiican ay yihiin. Farxi Kabayare marka waxaa la yidhi bataatanba fanaaniin badan oo sugayey inay masraxaas ka soo muuqdaan ama walaasheed arooskeed ka heesaan ayay birta ugu qabataa layidhi. Markay birta ugu qabatay marka ayagina sidii ay ku xanaaqeen. Waa ayada aad arkaysaan oo dhahayso meel kasta inaad ka haysto maahan, aroosa inaad ka haysto maahan, xitaa umulaha inaad u haysto maahan. Ayadoo dad ku dhega hadlayso oo dhega hadal firiya ku hadlayso ayaa fariin badan ay meeshaas ugu tabisay. Fanaaniin badan oo marka sidii ay rabeen inay arooska kasoo muuqdaan oo baashaalka dadka kala qayb qaataan oo heesan ay ka qaadan rabay ayaa waxaa la yidhi bataatanbo birta loogu qabtay. Farxi Kabayare ayaa noogu qabatay. Dagaalka marka saas ay ku bilowday. Iskumaan ogeyn de waxaa maxay tahay dhahan keliga aad la leexatay ayaana waxay dhahay arboobey abow idinma taalle tan ka wareejiyay dhahdaa. Saas ayuu marka dagaalka hawada isugu shareeray. Marka hadda waxaa socdo dagaal hadda qarxay oo beryahan laga nastay oo xiire xiire ayaa socdo. Soomaalida horta waxaad arkaysaa dadka hindhahooda ah ayaa dagaalka u badan ayaad dhihi kartaa. Dadka siyaasiyiintii oo Soomaalida fiirsanaysa oo isdagaalsan, fanaaniintii oo isdagaalsan, TikTokeradii oo isdagaalsan, Facebookeradii oo isdagaalsan. Soomaalida nabadba ma dhex taalla oo malina, iyo qabiilada isdagaalsan, tiimamkii oo isdagaalsan. Soomaalida marka waxaad dhihi kartaa.
Inay yihiinba dad nabadba aan dhex olin oo meel kastaba dagaal hor leh ku jiro oo maalin kasta dagaal u taagan. Siyaasiyiinta taa Soomaalida waa ognahay, iskuma fiicno, gobol gobol, maamul maamul, madaxweyne maamul isugu dhacsan yihiin, waa ognahay. Qabiiladayna waxay isugu dhacsan yihiin ree hebel, ree hebel, anaa ree hebel, anaa ree hebel, ay haddana isugu dhacsan yihiin. Haddana kuwii maamuladahaa oo qabiilada ay ka wada deganaayeen ayaa haddana waxay isugu dhacsan yihiin annakaa ree hebel, annakaa ree hebel isugu dhacsan yihiin. Yaa hara marka? Kuwii TikTok joogay, TikTokerada joogayna haddana waxay isugu dhacsan yihiin ree hebel iyo ree hebel aan kalena, anaa kaa laan dheeraysan, anaa kaa laan dheeraysan isugu dhacsan yihiin. Fanaaniintina waa kaas aad arkaysaan, ayagana hadda isku haysto anaa kaa caansan iyo anaa kaa laan dheeraysan iyo anaa saan, haddana isku haysto oo maalin kasta ay isdagaalayaan. Facebookrada sidoo kale. Intee loo baxsanaa marka dadkii marka ummadda hindhahooda ahaa, ama maanta waxa la rabay ummadda in wax laga weydiiyo, ama ummadda horjoog u ahaa oo ay ummaddii ku dayanayeen, ayagoo isdagaalayo ama qabiil qabiil isu haysto, hadday dadka kale oo shacabka raciyadda arkaan, maxaad dhihi kartaa marka? Ruux TikToka ku xiran, ruux TikToka isticmaalo, intaasoo milyan oo ruux ayaa ku xiran ama intaasoo boqolaa ku xiran, dad baa mutaabac u raaca asaga oo habeen kasta madadaaliyaa. Dadka ayaga hadday isdagaalsan yihiin, asagii marka muxuu sameynayaa? Waa marka Soomaalida meelaha laga asiiba ayaan dhihi karaa. Waxaasna waxa uu bahalkii ah qabyaaladda iyo horumar la-aanta Soomaalida dhexdooda ka jirto. Meeshay ummadda wax barato ama ay markay wadamada caalamka tagaan oo ama ay shaqaystaan ama wax kale ay qabsadaan, Soomaalida ayada waxay barataa intay live soo fuusho inay caawa dhan 24 hours qabiil laga sheekeeyo, ama anaa ree hebel eh ama anaa kaale laga sheekeeyo, ama laga sheekeeyo heblaa lasoo qarxiyey ama hebel hebel isdagaalsan. Waxaad u malaysaa marka fikirkoodii ay wax ku qabsan lahaayeen ama adduun weynaha ay kula tartami lahaayeen ama waxbarasho ay ku geli lahaayeenbo inaysan meeshaas ku baabi'inaan. Sheekh culamada Soomaali kamid ah, Allah khayr Allah siiye, ayaan maqli, ayaan asagoo maxdaradu waa dhahay Soomaalida xirfadooda ugu weynbo harqaanliya. Wuxuu yidhi wax adduunka markay tagaan hataa ku shaqaysta wax u badan iyo darwalnimo. Dadka badadaa badi gadaashood inta tago wax barto oo kadib lagjaro kasoo barto jaamacadaha, laakiin Soomaalida ooma badno. Hal iyo laba ruux iyo saddex ruux oo ayagoo yarta wax ku barto waad arkaysaa, laakiin Soomaali inta badanaa markay saas u tagaanba waxay sameeyaan inay meelaha ugu xoog ama darawal iska noqdaan ama harqaanle intay iska noqdaan, habeenkiina Facebook soo fuulaan, maalintiina uu marmar gaarigiisa iska tuurto. Saasay u badan yihiin. Si kastoo haataba dagaalkaas waxaan leenahay u dhexeeyo fanaaniinta isku dhinac ah iyo gabadhaas Farxiyo Kabayaraha walaashiin ah, Ilaahay kala qaboojiyo ayaan leenahay, maadaama uu yahay dagaal xiire xiire ah oo baryahan laga nastay in badan ayaan ognahay. Bilahan soo socda dagaal maan arkin oo dagaal kugu roonaa. Marka waxaan idin leeyahay, si kastoo hataa wixii kasoo kordho xaaladda gabadhaas Farxiyo Kabayare iyo dadkan kale oo isku tiimka ah oo isku dhegan oo isku dhinac ah, waa idiin soo gudbin doonaa. Saaxiibkay Dalmaryarna waxaan leeyahay, gabadha waa mar waa dumaashida, mar waxaa waay walaasha, mar saaxiibta aad isku dheertihiin ood ceesho madax isku tihiin oo in badan aad soo jabteen ood waxyaalo badan iskala soo qayb qaateen, ama ruwaayad ha ahaato ama heesa ha ahaato, waan leeyahay gabadha. Marka waxaan leenahay gabadha ka landheere oo gabadha ka wareeji, adaa rag ay leenahay. Fanaaniintana waxaan leeyahay, war idinkaa walaalo ah, dameerley waxaa leeyahay dadka la xeer maahan, idinkaa dameerley isku oo fanaaniin isku ah, idinka isku meel u guura, dadkan kale waxbaysan inka dhex faa'iidaysanin. Daawadayaal, muuqaalka iga sii sheergare, asxaabtaadana la wadaag, waadna mahadsan tahay.